Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Saddexdii kaar maanta waa lasoo sii daayay iyo updateyaal muhiim ah ayaa idinka dabageynaa. Okay, saddexda kaar maanta maxay yihiin? Haddaad tagtid meesha ay ku qoran tahay mine, meeshaanayt waxaa waaye saddexda kaar ayaana laga rabaa marka inaan soo helno. Okay, waxaa tagayna ku markets. Markets waxaa waaye meeshaanayt kor. Markets waxaa ku xiga PR team, kadib legal, special. Waxaa waaye afartaa meel meesha oo kaarooyinka ay ku wada jiraan. Marka maanta waxaa waaye markets ayaa tegaysaa, hoos ayaa u degaysaa. Hoos markaa u degtid, waxaa arkaysaa meel ay ku qoran tahay Daaw. Daaw ayaa taabanaysaa, levelkiis ayaa kor u qaadaysaa, go ahead ayaa leedahay. Kaarka koowaad sidaaseed ayaa ku heshay. Okay, kaarka labaadaa noo soo hir. Kaarka labaadna waxaa la yiraahdaa trading bot. Daaw hoostiis waay, labadaba isku xigaan. Daaw hoostiis waxaa qoran trading bots. Midkan ayaa taabanaysaa, go ahead ayaa leedahay. Go ahead markaa dhahdeed, kaarka labaad sidaaseed ayaa ku heshay. Waxaa noo haray hal kaar. Kaarkaneetin waxaa la yiraahdaa X ama Twitter. Midkaneet waay. Marka waa taabanaysaa X, kadib waxaa leedahay go ahead. Saddexda kaar saas ayaa ku heshay. 5 milyan oo coinsna waa hesho oo free ah. Okay, take the prize ayaa leenahay. Sidaaseed waxaa ku helnay 5 milyan oo coinkaneeti ah. Okay, sidoo kale cipherka. Cipherka waxaa isagana muhiim waaye. Meesha ay qoran tahay earn per tap, meesha ayaa taabanaysaa. Waxaa tagi horta ko exchange, hoos bidax. Marka exchange aad tagtid, meeshaanayta waaye. Hadda buluug waaye, uu isbedelaa. Marka waxaad taabanaysaa earn per tap, kow, lamo, saddex. Saddex jeer markaa taawatid, asiga uu isbedelaa, marka guduud ayuu noqonaa. Meeshaanaytan waxaa waaye 1 milyan oo coin ayaa ku heli kartaa maalin walba. Isagana waa lasoo dejiyaa, daily waaye mar walba. Marka erey ayaa la rabaa inaa xalino. Ereyga maanta waxay ahayd wallet ama boorso. Boorsaa la rabaa marka inaa inta aan ku qorno. Intan waxaa ku shaqeeyo minus iyo dhibac. Haddii hal mar keliya aad shaashad aad taawatid, waxaa waaye dhibac. Haddii hal mar shaashad aad riixdid, aad deysid, kadib waxaa waaye minus. Okay, hadda waxaa qoraynaa marka wallet. Wallet sidee loo qoraa? Marka hadda hadalkayga marka si fiican u dhegeyso. Haddaa artid wallet inaad qortid, waxaa waaye W A L L E T. W ayaa ka bilaabanaa. Marka hal mar shaashada taawo, hal marka riix d, hal marka riix d. Sidaaseed W ayaa ku qortay. Waxaa kusoo haray A. A waxa waaye hal mar shaashad taawo, hal mar riix d. Sidaaseed A ayaa ku samaysay. L ayaa noo soo haray. Lka waxa waaye hal mar shaashad taawo, hal mar riix d, laba mar shaashad taawo. Sidaaseed L ayaa ku samaysay. Waxaa noo soo haray marka L kale. Laba L ayaa ku jirto xarafka ereyga la yiraahdo wallet. Wallet marka Lka ayaa mar kale taawanaynaa. Hal mar waa taawane, hal mar waa riixaysaa, waa deynaysaa, laba mar dhibac dhibac ayaa yeelaysaa. Sidaaseed L kale ayaa ku samaysay. Waxaa noo soo haray marka E-da. E-da waxa waaye hal mar shaashad taawo, d, E ayuu ku siinaa. Kadib waxaa noo soo heray T. T waxa waaye hal mar shaashad waa riixayay, waa deynaysaa. Sidaaseed T ayaa ku samaysay. Wallet waaye. Marka waxaa lagu siiyey 1 milyan oo coinkood ah. Take the prize ayaa leedahay. Sidaaseti 1 milyan ayaa ku heshay. Okay, halka milyan waa helnay. Kan xoogo waa dhib badan yahay. Halka marka koowaad ma sameynaysa, marka labaad, marka saddexaad, mumkin marka shanaad ama marka 10aad waa sameynaysaa. Okay, waxaa noo soo heray sidoo kale airdropka. Waxaa la dhahay muhiimad waxaa saareynaa profit per hour. Waxaa akhrinaya teamka waxay soo saareen hadalkan ayay soo dheheen. Waxay dheheen xoog waxaa saareynaa profit per hour. Profit per hour marka sidee u badin karnaa? Waxaa marka kuwaneed oo qufulkaa saaran inaad wada furtid, kuwa qaarkood inaad levelkood kor u qaadid. Okay, maxaa xoog saaraa marka oo pointyaal badan iyo aruuri karo? Waxaa raadinaysaa meesha ku qoran tahay market, hoos u deg. Saa ujeedid, waxaa waaye midkaneeti oo ay ku qoran tahay margin trading 100x oo 15,000 ah. Midkaasid waxaa waaye pointyaal badan ayuu ku siinaa. Levelkiisa marka isku day inaad kor u qaadid. Waxaa sidoo kale aad tegaysaa meesha ku qoran tahay PR team, hoos u deg. Waxaa raadineynaa midkaanid ay ku qoran tahay Consensus Explore Bas. Asigana waxaa level 8 u imroyaa. Midkaanid waxaa asigana mar walbo kor u qaad, level 9 ka dhig. Asigana pointyaal badan ayuu ku siinaa, 17,000 ayuu iyo aruurinaa halkii saacadood. Okay, maxaa sidoo kale kor u qaadaa? Waxaa sidoo kale kor u qaadaysaa legal tag. Legal markaad tagtid, midka ay ku qoran tahay license Japan, asigana waxaa mid fiican waaye oo pointyaal badan ku aruurinayo. Levelkiisi kor u qaad. Level hadduu ku marayo kow, labo ka dhig, saddex ka dhig, afar ka dhig, shan ka dhig, todoba ka dhig, sideed ka dhig, 10 ka dhig, sida micnaha pointyaal badan oo kugu aruuriya. Sidoo kale waxaa jiro meesha ay ku qoran tahay specials. Specials waxaa waaye kaarar ayaa soo geliya meesha. New cards ay ku qoran tahay, mar walba kaarar cusub ayaa meeshaan keenaa. Kuwaasi isku day inaad gadatid. Hadda saa ujeedin, my cards haddaan tago, kuwaanitin waxaa waaye pointyaal ayay aruurinayaan. Waxaa gadanaysaa midkan ay ku qoran tahay USDT on TON. Soo ujeedin, 30,000 saacadda ayuu sameynaa. Marka levelkiisa wuxuu imarayaa 14. Marka midkaan gado, levelkiisana kor u qaad. Waxaa waaye saacadooyinka per hours aawe coinyaal badan ayuu kuu sameynaa. Sidoo kale waxaa kor u qaadaysaa short squeeze, midkaaneti oo level 12 marooyo. Asagana waxaa waaye wuxuu ku aruurinaa saacaddii intaas oo kun oo coins ah. Midkaaneetin asagan gado, levelkiisi kor u qaad. Sidoo kale maxaa gadanaa? Haddii rabto wax kale inaad gadatid, waxaa gadan kartaa midkaaneti consensus birinaha bas. Midkaasidna waa gadan kartaa, asagan levelkiisi kor u qaad. Waxaa waaye, saa ujeedin, wuxuu leeyahay sidoo kale kaarar. Waxaa waaye midkaaneti Lambowga eh. Lambowga waxaa jeclahay inuu 1 milyan uu yahay. Asigan gado, waxaa laga yaabaa markii airdrop la sameynayo inuu qiimo uu leeyahay. Marka kuwan hadda aan idin sheegay, levelkiisi kor u qaad muhiim waaye, sababtaa waxaa la fiirinaa lahay meeshaan ay ku qoran tahay profit per hour. Profit per hourka maxay yihiin? Had saa ujeeda, anoo shaashada aan taawanin, coinanka waa ku darsamooyin. See ku darsamooyin? Meesha mine ay ku qoran tahay, kuwaneet waay. Marka kuwaneet waay waxa coinanka ii kordhinayo, sababtoo ah mid walba levelkiisa kor u qaadaysid, saacadda oo wuxuu ku siinayay coinyaasha uu mining gareynayay ayaa sii badanaya. Tusaale ahaan, laba kaara aragti, mid waxa waaye 500 ayuu ku siinaa coins, laakiin levelka kor u qaadaysid 1000 oo coin aa dhiibaysaa. Mid kale waxa waaye 1000 ayuu ku siinaa mining per saacaddii, level kor u qaadaysid 500 waaye. Waxaad dooranaysaa midka oo saacaddii wax badan ku siinayo oo lacagtiisa yar. Xataa lacagtiisa haday badan tahay, wax badan uu ku siinayo, okay waaye, asin samee. Levelka kor u qaad, sababta xoog meesha ala saaro. Had saa ujeedin, saacaddii wuxuu sameeyaa 311,000 oo per saacadii ah. Saacad walba halaaseed ayuu sameeyaa. Xoog saar midkaaseeti, levelooyinka kor u qaad, saamicnaha hadhow airdrop fiican lagu siiyo. Dhibaatooyinka oo dadka ay qabsanaysa waxay ahayd meeshan ay ku qoran tahay airdrop, wallet khalad ayaa ku xiray, gacanta iga dhacday, waxaa iga dhacday. Waxaaseed caadi ah, wax ma laga qaban karo. Saa ujeeda, hadaa taawad wax kama bedeli kartid. Sug ilaa iyo coinka suuqa laga soo galayo, ama hadhow markay dhahaan walletkaaga ku xir, wallet kale cusub ayaa sameysanaysaa, waa ku xiri kartaa. So waxaaseed hadda ha ka welwelin. Earn meesha ku qoran tahay, meeshaan wax cusub lama keenin weli, laakiin daily reward maalin walba meeshaan imaa claim ku sameyso. Friends waxa waaye dad kale dacwo u dir, ayagana macnaha si ay ku isticmaalaan oo adigana pointyaal u heshid, ayagana ay pointyaal ay u helaan. Okay, midkaan dad waa soo sheegnay, waa xogoo dhib badan yahay, dhowr jeer isku day, waa sameynaysaa. Meesha mining ay ku qoran tahayna waxa waaye saddexdaaneed ayay ahaayeen maanta: X iyo trading bots iyo DAO. Dadka qaarkood ay fahansaneen, waxaa rabaa inaa mining sameeyo, ka inaa ka shaqaysta rabaa, waxaana sida u shaqeeyaa ma fahmin. Saa ujeed, meeshaaneed waxa waaye waxaa laga rabaa kaarar inaa furtid. Mid walba waxa waaye kaarar waa. Saa ujeedid, kaararkaneed marka waxay ku dirayaan howl. Howlkaaseeto ah, tusaale ahaan, fun tokens ayaa rabtaa inaad furtid, unlocked waaye. Wuxuu hoostiisa hadaa akhrisid, level 2 meesha ku qoran tahay, hadda coinyaasha ii saaran meesha, wuxuu ku siinaa howl ayuu ku diraa. Wuxuu ku leeyahay X camal level 10 kasoo dhig. So kan haddaa rabtid inaad furtid, waxa waaye X ayaa raadinaysaa. Tusaalehaan BR taga, X waa kana, level 10 ayaa ka dhigaa. Hadduu 10 i dhaho, 10 ayaa ka dhigaa. Kadib waxa waaye midkan ay ku qoran tahay fun tokens wuu ii furmaa. So mid walba hoostiisa akhri, waa arkaysaa wixii lagaa rabo meeshaaseed. Marka waxay ku diraan ayaa soo sameynaysaa. Haddaa meeshaan markets ama PR team ama legal aad ka waysid, special card, special new cards tag, meeshaan waa ka arkaysaa, ama haddii kale my cards, levelooyinka kor u qaad. Sidaaseed wax waaye kaararka way ku furmayaan. Kaararkan waaye marka wax shaqeynayo oo coinyaasha ku aruurinayo. Kaararkaneeti isku day inaad wada furtid, levelooyinkiisna kor u qaadid. Midkaan hadda Ethereum pairs ay ku qoran tahay, saacadda wuxuu kusinaa 286. Kuwan kale waxa waaye way ka badan yihiin. Midkan margin 20x ay ku qoran tahay, waxa waaye saacadda wuxuu kusiinaa 4019 coins ayuu kusiinaa saacad walbo. So levelooyinkiisa kor u qaad. Midkan oo 100x marginka ay tahay, asigana waxa waaye saacadooyinkii wax badan ayuu ku aruurinaa, levelkiisi kor u qaad. So intaasaa maanta muhiim ahay. Waxaan rajeynaa inaa fahanteen. Wixii su-aal ah hoos igu soo qora, haddii kalena Telegram kusoo biir, insha Allah. Sawirka oo combo dailyga iyo cipherka, insha Allah, meesha ayaa idin soo dhigaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.